Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray amniga magaalada Muqdisho, isagoo amar ku bixiyay in la dilo ciyaalka weerarada ah oo maalmihii ugu dambeeyey kusoo badanayay magaalada Muqdisho. Waxaana uu dhinaca kalena digniin u diray waalidiinta iyo weliba xubnaha kale ee soo dabakacaya ee ciyaal weerarada gacanta lagu soo dhigay iyo weliba dadka kale ee falalka ammaandari ka wada magaalada Muqdisho. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey kulan xasaasi oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka, kuwaasoo looga hadlaya magacaabista golaha wasiirada iyo xubnaha uu khilaafka ka taagan yahay soo magacaabista wasiirada. Ugu dambeyntiina waxaan idinla wadaagi doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo digniin ka soo saaray dagaalka Al-Shabaab iyo Etoobiya. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilownay ee kulamo u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxa uu ka socdaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay inuu kulamo gaargaara la yeesho xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doorto dowlad goboleedyada, iyadoo uu qeybka markaasi qeyb uu u qaabilayo. Kulamada ayaa ujeedkoodu ahaa sidii xildhibaanada ugu qancin lahaa golaha wasiirada lasoo magacaabayo ee sidii ay u taageeri lahaayeen. Wararka ayaa sheegaya in kulanka xalay ee madaxweyne la qaatay xildhibaanada laga soo doortay Galmudug ay gebi ahaanba ka baaqsadeen xildhibaanada beesha Murusade, oo iyagu markaasi la sheegay inay qaarkood ka biyadiidan yihiin soo magacaabista xildhibaanada golaha shacabka. Dhinaca kalena waxaa la leeyahay xubno ayaa waxa uu khilaaf ka taagan yahay magacaabista golaha wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa weli ku howlan dhamaystirka liiska golaha wasiirada xukuumadda cusub oo muddo 10 maalmood ah uu dheeraada uu siiyey baarlamaanka. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa ra-iisul wasaaruhu kulamo isdabajooga la qaadanayay qeybaha bulshada, isagoo markaasi kala hadlaya dhismaha xukuumadda. Waxaase la ogyahay in xildhibaanadaasi aan lagu soo qaadin awood qeybsiga iyo xulista wasiirada oo shirar muhiima ay markaasi ay ka dhacayeen habeenadii ugu dambeeyeyna u dhexeeyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddoonka labada aqal. Xogta aanu helnay ayaa sheegaysa in xilalka la isku hayo ugu horeeyaan labada jago ee markaasi wasiirka ay ku leeyihiin jufooyinka kasoo kala jeeda beelaha ay matalaan guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdilaahi Timcadde. Xilka wasiir ee beelaha uu matalo Sheekh Aadan Madoobe waxaa ku haysta madaxweyne Xasan Sheekh, waxaanay kala wataan laba shaqsi. Arrinta oo weli laga heshiin islamarkaana keentay in Sheekh Aadan Madoobe culeys ku noqdo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xilka wasiirka beesha uu kasoo jeeda Cabdilaahi Timacad ayaa isna laysku haystaa cidda la siinayo, waxaana labada shaqsi oo kala duwan kala wata ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Timacadde ay gadaal ka riixayaan shakhsiyaad diidan qofka uu ra-iisul wasaare Xamse u arko midka ugu munaasabsan ee la siin karo kursigaasi. Aqalka sare aada muhiim uguma ahan dhanka xukuumadda, maadaama uusan ansixin iyo ridid midna saameyn karin, taasoo yareynaysa awoodda Timcadda, waxaana sahlan in rabitaankiisa meel layska dhigo. Sidoo kale wararka qaarkood ayaa sheegayaan marka laga soo tago labada markaasi xil wasiiradeed ee khilaafka ugu weyn uu ka jiro, waxaa jira xilal ka badan 10 wasiir iyo wasiir ku-xigeenno aan go-aan kama dambeys ah laga gaarin qofku kusoo bixi lahaa, oo labada ilaa saddex qof u sharxan, kuwaas oo go-aan gaarisooda aysan adkeyn. Ugu dambeyntiina waxaa la filayaa in golaha wasiirada lagu dhawaaqa maalmaha soo socda, iyadoo 10-ka biri ee ra-iisul wasaaruhu loo kordhiyeen muddada magacaabista ay ku eg tahay 5-ta bisha Agoosto. Dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, aan iraahdee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu khudbad ka jeediyey masjidka Shuhadada ee ku dhex yaala xarunta madaxtooyada kadib salaadii Jimcaha ayaa ka hadlay ammaanka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa si gaara carabka ugu goday dhibaatooyinka adag ay xilligani wajahayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhaca ka socda magaalada Muqdisho.
Sidoo kale waxauu fariin u diray dadka shacabka, wuxuuna ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliyeed. Waxaa kale uu intaasi ku daray inay ka go-an tahay in la xaqiijiyo amniga si looga hortago falalka amni darada ee xilligani ka dhacaya magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, madaxweynaha ayaa soo hadal qaaday dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Jilib oo lagu soo qaaday kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in howlgalkaasi khasaare xoogan lagu gaarsiiyey Al-Shabaab xilli ay ku sugnaayeen kontarool ku yaala halkaasi, balse ma dhicin khasaaraha amniga. Ugu dambeyntiina,
Dadka caasimadda ku nool waxaan rabaa inaan dhaho laba waxyaabood iskuma heli karno, walaalayaal. Tuugga inaan soo daba kacno, badbaadsanno iyo wax lamida oo aan ciidamada amniga eedayno, booliisku wax ma qabto, ciidanka amniga wax ma qabtaan aan ku eedayno, iyo in marka mid sidaa samaynaya dariiqa taagnaay la soo qabto aan soo daba kacno, oo odagii nabadoonka uu soo daba kaco, oo xildhibaankii uu soo daba kaco, oo hooyadii iyo aabbihii ay soo daba kacaan, ayagoo ku dacwoonaya wiil fiican uu ahaa, isagaaba masaajidka yimid. Qaarkood ay ku leeyihiin, qaarna nin fiican oo jaamacad dhigtou ahaa. Waxay rabaanba oo lagu nasahayo oo lagu nadiifinaayo ama dembiga looga qaadayo wiilkaa la sheego. Waana wiilkii tooreydiyaa lagu hayaa, bastooladiyaa lagu hayaa oo wax ku dhacayay. Waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho degan, waxaan leenahay walaalayaal, ciidamada amniga ha lala shaqeeyo. Wiilka sida aad sheegaysa hadduu yahay waa la soo daynayaa. Jaamacad haddou dhigtana kaaruu wataa, aqoonsigu wataa uu jaamacad ku dhigto. Hadduu wax kale shaqo fiican hayana cid badanoo xaafadda oo degaanka oo u markhaati furto oo nin fiican uu ahayaa la heli doonaa. Waxbaa lagu qof dembiga ku caddaysaa la weyn doonaa. Qofna dembiile maaha intii dembiga looga caddeeyo, laakiin fursaddaas dhiib inta qofkii dembiga looga caddaynayo ama looga waynayo oo qof nadiif oo muwaadin oo fiican waa laga dhahayo. Ciidamada amnigaa soo haray, dadaalkaas inta lagu jiraa khalad waa dhici karaa, ciidanka khalad waa ka dhici karaa. Ciidanka lafsidiisa wiil Soomaaliyeed waaye, wuu khaldami karaa. Wiilkaan khaldamay kuwo lamida waa laga yaabaa inay ciidan ku jiraan, laakiin inta fiicanaa badan, waxay u taagan yihiinaa badan. Waa la dilaa, waa la xabadaynaa, waa la dilaa, waa dhimanaa askariga. Askari fiicanaa dhimanaayo oo u dhimanayo inaa adiga cawada gurigaaga aad nabad ku seexatid daraaddeed, jidka inaad nabad ku martid daraaddeed.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay dagaalka ka socda xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad khatara marka la eego dhanka ammaanka, isagoo si adag ula dardaarmay dadka reer Puntland. Sidoo kale Siciid Deni oo sii hadlayay ayaa yidhi waxyaabaha ka dhacaya Soomaaliya iyo Itoobiya wax cusub oo midnimo looga badbaadi karo, waxaana ugu baaqaya dadka reer Puntland in dowladnimadooda ay difaacdaan oo cadowga iska dhiciyaan, muujiyaana feejignaan amni, lana shaqeeyaan hay-adaha amniga. Madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa dadka reer Puntland u sheegay in dowladnimada aysan ku koobneyn mas-uulka hogaaminaya, balse ay tahay wax waaraya oo markaasi la wada leeyahay. Siciid Deni ayaa si gaara ula hadlay waxgaradkaas iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inaysan isku xirin dantooda iyo danta guud. Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelka waa naga inta channelka.